Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada warkeenana waxaa waaweyn: Baarlamaanka Waqooyi Bari oo xasaanada ka qaaday xildhibaan Fahima Yuusuf Qooje oo ku biirtay maamulka Somaliland. Burcadbadeed la rumaysan yahay in ay Soomaali yihiin oo afduubtay markab marayay gacanka Cadmeed. Ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka oo duqeyn ka fuliyay Hiiraan kuna beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka oo beegsaday kaabayaasha muhiimka ee dhaqaalaha iyo gaadiidka Iiraan. Halkan kala soco shaashada RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Halkan waa telefishinka RTN, aniguna waxaa ah Haajir ee saaxiib yaal u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiib yaal. Aan ku horeeye, Fahimo Qooje oo ka mid ahayd golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa ka tanaasushay fikirka ama mabda'a Soomaali weyn, iyada oo sheegtay in ay ku biirtay maamulka Somaliland. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa fadhiistay, waxaana ay ka qaadeen xilkii. Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta xasaanada ka qaaday xildhibaan Fahime Yuusuf Cabdulaahi Qooje kadib fadhi degdeg ah oo looga hadlay go-aankeeda ay kaga dhawaaqday in ay iska casishay xubinnimadii baarlamaanka, islamarkaana ay ku biirtay Somaliland. Go-aankan ayaa yimid kadib codsi uu baarlamaanka u gudbiyey xafiiska xeraalyaha guud ee Waqooyi Bari, kaasi oo sheegay in Fahiima ay ku socotay baaritaan la xiriira eedo qaran dumis ah. Xasaanad ka qaadistan waxaa ogolaaday 56 mudane, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Xeraalyaha ayaa hore u sheegay in Fahiime la qorsheynayay in maanta maxkamadda la horgeeyo, balse ay ka baxday deegaanka maamulka ka hor inta aan tallaabadaasi laga qaadin. War-saxaafadeedka xeraalyaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay markaasi u gudubtay dhinaca Somaliland. Go-aankan ay qaaday Fahiime Qooje ayaa dhalisay falcelin siyaasadeed oo xoogan, maadaama ay ka mid ahayd siyaasiyiin door muhiima ku lahaa dhismaha maamulka iyo ololaha midnimada Soomaaliya, waxaana sidoo kale lagu xusuustaa kaalintii ay ku lahayd dagaalkii Gooja Cadde ee gobolka Sool. Markaana Galmudug, musharaxa hogaamiyaha xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan ayaa si milge iyo maamuus leh lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socoto hanaanka doorashada. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ayaa safarkaasi ku hulinayay, waxaana kumanaan dadka shacabka deegaanka isku soo baxeen garoonka magaaladaasi Dhuusamareeb, iyaga oo si weyn usoo dhaweeyey musharaxa. Maalmihii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale Galmudug waxaa ka socday qabanqaabada iyo diyaargarowga loogu jiro doorashada tooska qofkii codka, iyada oo golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba la filayo inay dhacaan maalmaha la soo aadan. Markaana koox burcadbadeed ah ayaa la warinayaa in ay afdubteen marka marayay gacanka Cadmeeda. Dable hubeysan oo la rumaysan yahay in ay yihiin burcadbadeed Soomaaliya ayaa afdubtay markabka Asana xilli uu marayay bariga gacanka Cadmeed kuna sii jeeday dekadda Boosaaso. Hay-adda Ugmato ee ciidamada badda Britain ayaa sheegtay in markabku uu marayay meel qiyaasii 5 iyo 6 mayl badeed koonfur kaga beegan dekadda Almukalla ee Yemen markii weerarku dhacayay. Howlgalka Midowga Yurub ee Abisaris ayaa sheegay in dadaalo lagu xaqiijinayo xaaladda markabka iyo shaqaalihiisu ay socdaan, halka markabka dagaalka oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed uu ku sugan yahay aagaasi. Kooxda Vanguardka ee la socota ammaanka maraakiibta ayaa sheegtay inaanay weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada dableyda afduubka geysatay iyo xaaladda markabka iyo shaqaalihiisa. Markaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya beesha caalamka ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa xalay duqeyn cirka ah ka fuliyey deegaanka Suulay oo qiyaastii 17 kilomitir koonfur kaga beegan Teedaan ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalka lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka 18 kale lagu dhaawacay. Sidoo kale afar xubnood oo ka tirsan kooxda ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Aadan Maxamed Jimcaale Cabaas, Ibraahim Aadan Daahir, Aadan Abshir Cabdi iyo Nuurow Cawite Cali Amiir.
Wasaaraddu waxay sheegtay in howlgalkan uu qayb ka yahay gulufka lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, iyada oo xustay in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay in ay baagsatay kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, iyada oo markaasi lasoo warinayo in kumanaan dadka shacabka reer Iiraan oo ku sugan xaafado ka tirsan Iiraan ay wajahayaan xaalad biyari. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Mareykanku uu baagsaday kaabayaal muhiima oo ku kala yaala koonfurta Iiraan, kuwaasi oo ay ku jiraan buundooyin iyo mariino muhiim u ah isku socodka gaadiidka rayidka iyo kuwa militariga. Goobaha la sheegay in la bartilmaameysaday waxa ay ku dhow yihiin Bandar Cabaas iyo Bandar Khamiir oo ah deegaano muhiim u ah isku socodka ciidamada, shidaalka iyo qalabka militariga. Bandar Cabaas ayaa ah dekedda ugu weyn Iiraan, waxaana ay ku taalaa marin biyoodka Hormus oo leh muhiimad istaraatiiji ah dhinacyada ganacsiga iyo amniga. Falanqayaashu waxay sheegayaan in beegsiga kaabayaasha noocan ah uu yahay dadaalo lagu carqaladeynayo saadka militari ee Iiraan, islamarkaana uu xambaarsan yahay cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo Washington ay ku saareyso Iiraan. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale la warinayaa in duqeymaha Mareykanku ay beegsadeen xaafado ka tirsan Iiraan, halkaasi oo la sheegay in lagu beegsaday ceelasha biyaha, waxaana markaasi dadka shacabka ay wajahayaan xaalad biyari. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo afmeeraya warkii oo caawa aad kala socoteen xarunta dhexe TV oo kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramayay. Intaan warkan warkaxiyo kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.